Iyo badh Somaliland markay jirtay siday ahayd, iyadoo dekadalo eerboodale, qashinka lagama gurin wasaaradihii qashinka, wallaahi bilaahi tallahi qashinka ayaan laga gurin. Puntland markii la dhisay ee Cabdilaahi Yuusuf haye, isheeda dhaqaalo waxay ahayd Boosaaso. Wasaaradda maaliyadda dekadda agteeda ku taalla, bangigii Soomaaliya iyo wasaaraddii haddii Ilaahay kuu rooyay maaliyadda, wallaahi bilaahi tallahi baa qashinka looga qaaday, waa loo kaadi tegi jiray. Intaasoo wasaaradood bu idiin dhisay, tii caafimaadku idiin dhisay, oo tii waxbarashadu idiin dhisay, oo tii maaliyaddu idiin dhisay, oo intaasoo mashaariicu idiin keenay. Wax xabaal baa idin deeqi karta maalinta ciidda afka laydinkaga baa idin qancin karta, wax kaloo idin qancin karaa ma jiraan. Nin jeclaysi iyo xiqdi iyo qabyaalad iyo baa idinka buuxa. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye maanta xilka haddii laga helana federaalkaas xilka helaya, markuu ugu liita safiir buu helaya ama ra'iisul wasaaru helaya, ma idiin baahnaba.
Soo ku fikiraad.
Laakiin waxa aan ka maarmin, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa aan ka maarmin waa reer SSC wey. Waxaan idin odhan lahaa tartan baa lagu jiraa, hardan waxaa lagu jiraa siyaasadeed. Qiblada siyaasadee maanta Soomaaliya waa Laascaanood, waa reer SSC Khaatumo. Qiblada siyaasaddu waa reer SSC Khaatumo. Jaangoynta haddaad ra'iisul wasaare qaadanaysa, haddaad ra'iisul baarlamaan qaadanaysa, haddaad wasiire ee qiblada siyaasadda maanta waa Laascaanood, waa reer SSC Khaatumo. Isagoo Cabdilqaadir madaxweyne ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana qaadan kartaan Soomaaliya xagga jirta.
Wareedha, bal dee hadalka soo dhig, macnaha waxbaa kaa khaldan.
Warniga muud naga galnayahow. War dayax dee waxaan muud naga galinaada.
Usoo dhig laan dheere kala dagaalka soo dhig.
Muud galin adeer gacali, dadka 2 saacadood iyo badh baan in adeer saaraayo sugaya sug. Hadalkan ayaa layga dhex gelinoo dee layga khaldin. Haddii kale daqiiqada nagu xidh. Qofku wixiisa intuu ku qorto kusoo kufsado. Ilma adeerayaal, bal Cabdirasaaq Khaliif herdan baa lagu jiraa, Soomaaliyana doorasha ka socota, maamul goboleedadana doorasha ka socota. Dowladda federaalka waxay ku tartamaysaa shan maamul, afar maamul goboleed inay hesho, SSC Khaatumo ka mid tahay, lagana codeeyo oo xildhibaanada dowladda federaalka ka soo baxaan. Haddii Cabdirasaaq Somalilandta iyo Puntlandta wadataa ku guulaysato uu xilka qabto, xaguu ina geynaya? Ilan dowladdii federaalka inaga guulaysay oo kalsoonidii way nagala noqonaysaa, xaguu ina geynaya? Meeshan kubaddan waxay taallaa maanta dowladda federaalka ayaa waxay isku haysta Puntland iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dowladda federaalka Cabdirasaaq waxay wadataa, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye wadataa. Haddii laga guulaysto xaguu inoo tujinayaa Cabdirasaaq? Puntland buu ina geynayaa mise Somaliland? Xagee? Ilan siyaasaddu waa inay plan A iyo plan B kuu kala leedahay oo wax kuu kala dambeeyaan, berri meeshaad u dhaqaaqaysaa ay kuu caddahay. Xaggee baynu uga dhaqaaqanaa meeshaynu joogno? Qof halkaa ka fikera meeda ku jiraa? Qof odhan kara halkaasaynu uga dhaqaaqanaa meeda ku jiraa? Dowladda federaalka waxeed way naga duuduubanaysaa, mashaariicdeedina way la noqonaysaa because waa lagaga guulaystay. Dhaqan iyo shacab iyo aqoon-yahan iyo siyaasina cid inooma maqna.
Halkaa dhig, 25 daqiiqa.
Iyadaan cidi inoo maqnayn baa laynaga guulaystay. Waxeedii laalaabatii dowladii federaalkeed iyo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ay wadato iska tagtaye, xaguu inoo dhaqaajinaya Cabdirasaaq? Bal arrinkaa ka hadla.
Dabayacadi buu inoo geynaya wallah. Thank you, bro.
Bal dadka ilan inaadeer A iyo B weyn laga fikiraa.
ku Dhaartay 3 bilood ka bacdi wuxuu naga xidhaya Garowe. Har waxaani waa sababtaan.
Bal plan A meeshaad na geynaysaan, ilmaadeerayaalow, soo qabsada oo idinkaan caytamin oo aflagaadoon oo cidna wax u dhimin, xaggee buu inoo kaxaynaya Cabdirasaaq?
Way, thank you.
Kursi jacaylka hadal jacaylkaad kaga darteen.
Xambaar haddaba amiishay in arda timena 4 saac 6 saacadood ku jiraa iisoo kufiya.
Intuu hadlayay baan hadlayaa dee, haddeer intaasaan halkaa qolka u fadhiyay.
Amiishay adigu mee amiishay adigu war ku dambaynaysa adaa iskale.
3 hour baan qolka fadhiyay anigu. Haddii layga soo dhexgalana waan iska dhiibayay si gobonimo leh. Marka saa kursiga u jeceshihiin baa waxaa idinka muuqda hadalkana saa inaa u jeceshihiin. Saana kursi lagu heli maayo.
Goosha.
Halkaasaan ka xambaarayaa ereyga Firdhiya hadduu dhaco Soomaaliya dib noola hadli mayso. Horta annaga Firdhiya Soomaalinimada nooma samayn, taasi waa gaf ummadda reer SSC oo dhan lagu gafayo. Waxayna u eg tahay hadalkaasi u suurad eg yahay. Daqiiqadaha iga daagaraad, intuu hadlay baan hadlayaa, daqiiqadaha la iga daayo.
10
30 xitaa ma rabo.
Meesha 10 ka badan waxaad ku falaysaa, walaale.
Maya, daqiiqadaha markaan ka baxo hala gaarsiiyo, laakiin inta aan jawaabayo intii in leeg daqiiqada layma saari karaa. Hadalkan ayaa layga soo dhexgeli. Sidaad hadalka ugu dhegaysaan baan aniguna rabaa inaan ugu dhegey.
Qof dhex geli karaa.
Labadii jeer horaan hadlayba waa layga soo dhexgalay, waana iska gudbiyey si gobonimo leh, laakiin qoladan kursiga jecel hadalkana waa jecesha. Waxay noqonaysaa taasi Firdhiya caawa haddii tii alleba u timaado, ile nafta waaran looma siine inuu ku Waare inaynu dhimanaynaba sida Firdhiye loola qiiraysan yahay oo naloo kaga dhigayo soomaalinimada inuu isaguna geliyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaan kursi jacayl waa dhaafta, wax bini aadan dhegaysan karo dood caadiyana maba aha. Doodani waa dood mudaharaad iyo isugu jirta inuusan Firdhiye kursiga waayin, laakiin Firdhiye kursiga xitaa haddii lala rabo si alluuba waayi karaa, calafba hadduu ku waayo. Balka war xaaladani waa adag tahay. Umalay maayo dadkan hadda inay waaba dad halisa, iyagaanba ka baqaya inay horgalo noqdaan, waayo qofku markuu wax raadinayo waa inuu 50-50 inuu helayo inuu waayo marka hore sii sawirtaa. Laakiin haddii qiira Jabaan iyo annakii naloo ka sheekeeyo soomaalinimadii maanta Xamar inaanu mugdi galayna naloo ka dhiga, haddii Firdhiye la waayo, taasi waa habaar. Wuxuu yidhi ninkii haybta kale rabay inuu galo warsow la noolaadee. Firdhiya kursiga waa waayi waana waayi karaa, waana la noolaanayaa, dowladduna waa sii jiraysaa, waana jiri doontaa. Annaga Firdhiya nama barin dowladnimada, nooma dhisin, isagu dagaalka nama gelin. Maanta hadduusan garaad ahayn oo isin ahayn oo koofiyad saarnayn, wiilkii shalay markuu halkaa ka soo galay dhuumaha iyo baabuurta isugu xidhnayd ee lahaa shimbiraha codkoodu maanta waa ka duwan yihiin shimbirihii hore bay shacabkaygu leeyihiin, cuntaduna waa ka caraf badan tahay tii magaalada lagu karin jiray, kaasaan kursiga ku fadhiisin lahaa oonan uga baqayn. Ama Daarood ha igu daro, ama Hawiye ha igu daro, ama Soomaali ha igu daro, ama meeshuu rabo ha iga tuuro. Waayo qofka waxaad ogaataa maalintay adag tahay. Laakiin Dhulbahantoo intaasoo milyan ah, Soomaaliina iyo kalaba jirtay midnimadooda intay ka yaabtay wixii ay keeneen, wiil yaroo loo dhiibay oo la yiri qabo iyadoo tareen la saaran yahay tareenka dhexda laga fadhiisiiyey, ninka maanta dhahaya soomaalinimada inuu ka baxayna hadduu kursiga waayo, waa mid raba dadkan inuu dhaamaj gareeyo oo maskaxda ka dilo. Ismaaciil Cumar Geelle haddii intii loo tago diyaarad loo raaco lala soo fadhiistana, laga Ismaaciil Cumar Geelle maayo meesha tane waa qori isu dhiib. Nin walibana wuu ku khasban yahay markuu dhaco inuu taageero. Xamar buu aadayaa Firdhiya, idiinma baahna. Dowladnimadu ma Firdhiya? Midnimada reer SSC ma Firdhiya? Nolosha iyo maamulka iyo dadkii dhintay noloshoodu ma Firdhiya? Dee waaye 800 oo wiiloo dhintayna ilmo Firdhiyay ahaayeena dheh. Annagu Puntland oo na odhan maamul dhistaanu maamul dhisanay, Puntland oo na odhan dagaalama oo naga go'a baanu go'nay, iyadoon cidina raalli ka ahayn, xataa Xasankaa maanta na leefleefaya uusan raalli ka ahayn, oo ra-iisul wasaaraha intuu fariin noo soo faray nalahaa ka kacayda hayoyda isqaawiyo yaa tolayda hala joojiyo, baanu tan dhisanay oo fadhiisinay. Midnimo iyo isku tashi iyo holoc iyo dab loo maray baana lagu fadhiisiyey. Firdhiya markii Tukaraq la joogay muxuu boorsa intuu u qaato midnimada noogaga keeni waaya Xamar? Su-aashaasna waad ka jawaabi doontaa, way dul taallaa gala dagaalka. Aad baad u qiiraysan tahay, laakiin anaa kaa qiiro badan haddaan ku talagalo inaan hadlo. Waktigii aan cadaabaha la isjiirsiin intuu boorso yar qaato muxuu Jabuuti uga degi waayey Firdhiye? Muxuuse Xamar u aadi waayey? Inoo sheegi kartaa? Waxaan midnimadii lagu helin oo aan dhiiggii lagu helin oo dhaqaalihii baxay lagu helin oo dhafarkii lagu helin oo rafkii iyo wadadii adkayd oo la maray aan lagu helin, Firdhiye ma keeni. Run baan kuu sheegayaa, doodahanina way soconayaan haddaan qiirada faraha badan iyo qalbijabka layska dayn. Kolley anigu markaan jaanis helo 8 hour baan usoo qaadanayaa inaan hadlo. Ninkaygu nacay, ninkaygu jeclaanayaba, cidna wax iima yeedhiso. Runtaa la isu sheegaya, runtuna waa qadhaadh, beentuna waa maaragtay waxyaalo badan iyo hami bay dadka gelisaa, laakiin runtu waa adag tahay. Dad badan oo maanta isbedelay ama guusha soo raacay baana anigu ka doortay inaanan Somaliland taageerin, ninkii maalintan dhinto biyo igu qabanaya aan taageero, walowba anoon la feker ahayn oo rabin deegaamadeedu inay sbiita area ku jiraan ama reera kala raacaan. Maantana tiibaan u taaganahayo, waxaan doonayaa inaanan cidna kula saaxiibin maamulkayga.
Aan anigu xorriyadayda iyo tashigayga leeyahay, laakiin nin baa boorso ku qaadaya, reera kula saaxiibaya, qof ku qancinaya. Xasan Sheikh baa ina ka xanaaqaya hadduu nin kala qabsado. Xasan Sheikh wuu ku sandulaysan yahay nin kasta oo yimaada inuu la shaqeeyo. Kuwa adduunka ugu neceb yahay hadduu yimaado inuu la shaqeeyo, leefleefo dantiisaa ku jirta. Walaa hamoodin inuu Firdhiya hadduu tago meeshan la qalaaba rogayo ama la rogmayo. Ka cusub oo yimaada Firdhiya isaga u jecel, shirka casuumadda u horeysa uu fidinayaa. Xagaad ka walwalaysaa? Xagaad dadka qalbada u jabinaysaa oo shacabka aad jihada qaldan ugu tilmaamaysaa? Ma waxaad leedahay Firdhiya hadduu dhinto dowladnimada saasaynu ku hilmaamaynaa? Xataa bal dooda raqiiskaa ood naga gaday sidoo tabcaanka oo geedkaa magaadhadaa bal fiiri. Nin ragana waa tahay. Firdhiyaha aad ammaanaysid iyo Xasan Sheikhan iyo dadkan aad sheegsheegaysid 9 bilood bay ku dhasheen, 9 bilood baad ku dhalatay. Qofka bini aadanka in maaragtay caqliyadiisa la caayo ama meel lagaga dhaco ama shacabka la jahwareeriyo been looga sheekeeyo ma fiicna. Inagu Etoobiya ma joogno. Etoobiya qofka xabsiga laga soo daayo mid kale xidhaya oon sharciba kala haginba oo saa iyadu ma aragtay dastuurkaa qoratay. Dastuur qaldan in naloo qoro walaal ma rabno. Mid dadka kala hagaanu rabnaa oo caafimaad qabaa. Ninka maanta cusub oo soo baxa oo aana Firdhiye ahayn, Xasan Sheekh casuumadda u horeysa isagaa u fidinaya oo leefleefaya oo dadka ugu jeclaanaya. Dowladnimadana isbedel baa laga rabaa meeshan. Midnimadu waa sideedii, ciidanku waa sidiisii, deegaamadu waa sideedii, xuduuduhu sidii laga rabay bay noqonayaan, waana la gaari doonaa inta dhiman.
Walaal, su-aal ma ku weydiin karaa adigoo wataa?
Muudka yaan laygaga soo bixin, aniguba dadka kuma soo baxo. Qofkii soo galayana muud ha ku soo gala.
Xejiye, xejiye inna lillahi.
Hala adkaysta walaa. Maar walba waxaa la isku furayaa wadooyin aanan rabin inaan ka hadlo, markaasaa mawjada soo baxaya. Walaale, reer SSC dad aqoon leh, miyir qaba, degan. Wuxuu yiri shalaad dhalatay waa la shubi jiray. Waxaan soo arkay baa jooga oo weliba midida daabkeeda hayo, go-aaniyo tala ku leh oo wax laga weydiinayaa. Qof yar oo qof la qiiraysan intuu halkan soo galo bulshada ma jahayn karo, waxna kama dhaadhicin karo. Wuxuu dhegta noogu sheegayna uma riyaaqayno. Laakiin kuwii shalayto ku tashtay inay maamul dhistaan, soona tijaabiyey maamulada hareeruhu waxa ay yihiin, kuna tashtay waxay leeyihiin inay samaystaan baa jooga oo nool oo ciidda iyo camaarkaa ka badan. Bilaayiin kuwaasaa dhaafaya. TikTokna kama hadlaan, shacabkoodana wax khaldan dhegta uguma sheegaan, laakiin qalin iyo buug bay sitaan. Isla xisaabtan baa jira. Wallaahi Xamar tegi mayno haddii Firdhiya la waayo baa saaxadaa lala imanaya. Ma sumad baa sumadayadii soomaalinimada miyaa Firdhiya ku taalla? Ma astaan buu noo noqday Firdhiya? Walaa Firdhiya astaan nooma aha. Astaan maamulkayga iyo deegaamadayda iya iyo waxqabadkayga ha iyo calankayga iya astaan. Kaa faras kale ee shaabadda cad ee xidigtii Soomaaliya iyo buluuga iyo farasku dhexda kaga yaalba aniga astaaniya. Kaasaana la tegayaa Muqdisho, qasamkaygana ku qaadanaya wixii aan xaq u leeyahay iyo ma aragtay systemka maamulkayga kaasaan ku qaadanaya, isagaana u samaysta. Laakiin shaatiga yaroo Firdhiye ee futashaariga ah iyo surwaalkiisa isku eg iima aha astaan walaa. Run baan kuu sheegayaa. Ina Khaliif baad ka cabaadaysaa, balaayiin baa imanaya cusub. Nawina Khaliif hadda tuurta kumaba sidaba, mana lihi ilowba ilow isagaan wataa, laakiin boqolaal kalaa imanaya berrina Xamar ka degaya indhaha goshana. Waxaan idhaa wax la iska baryayo maaha. Hebel baa saaxiib aan la ahay, haddaa weydeen waa idiin goynayaana maaha. Xasan Sheekh, ma waxaad u malaysay beesha caalamka maamuladan iyo federaalismku wax ku qaataa? Wadanku hadduu burburo ma in isaga ku dhisan lala hadlayaad moodi oo nolosha Muqdisho ceel laga soo daro underground hoos u qoran miyaad u malaysay in laga soo qaado beesha caalamka lagala hadlo? Beesha caalamku federaalism iyo maamul is ogol iyo dad is ogol iyo dad maamulka dowladda heshiis la abay wax ku bixisaa wala. Horta intaadan Firdhiye qiiradiisa ii daarin, maamulka iyo wuxuu yahay iyo waxaad xaq u leedahay waxa kale kala baro. Calan baan leeyahay, maamul baan leeyahay, xuduudaan leeyahay. Firdhiye xataa Puntland tanuunan kala hadlin Fallaydhyaale hal boodhar uu xitaa ka hadlay oo saxay ma jirto. Maceeb baa hadda Puntland annagoo dad ehel ah oo wax badan iskaga kaaysiin inaan boodhar kala yeelano oo kastamkayga cashuurtu meel la yaqaano uu yaalo.
Ila kan weli nabadiba kama imanay. Maalintaasaan cashuur kala qaadanaynaa oo wada hadlaynaa, xabad baabana dhex taala. Buuhood luuna tegi karan Firdhiya, waxba ka ahayn hadalkiisu ka shaqaynayn. Noloshiisii iyo labadiisi sanaba Axmar buu ku lumiyey. Markii ciyaalkii iyo habruhu isku yacyacaana way soo istaagayaan, isagoo qiiraysan oo weliba raba xil kale inuu noo qabto. Firdhiya waa nin miskiina oo degan oo iska macaan, laakiin nin dowladeed maaha. Runtaan kuu sheegaya, dowladnimaduna aamus iyo xishood iyo madaxoo la foorariyo iyo inyo iyo anaa safray iyo anaa madaxweyne ah maaha. Waa inaad wax ka gadi kartaa amiisho saa u madax adag. Waa inay dowladnimadu wax ka dhaadhicin kartaa. Dowladnimadu waa inay microphone intay qaadato ii khudbadaysaa, waa inay ijahayn kartaa, waa inay shacabka qancin kartaa, shacabkeeda waa inay la hadli kartaa, khalad iyo saxba waa inay ummaddan jahayn kartaa. Maxamed buu madaxweyne ka yahay Firdhiye, mise boorso yar inuu sii qaato soo socdo soo socdaan u dooran? Airportka keliya xataa nooma dhisin, ila dekad malihini, dekad qalaalan isagaa maanta noo noqon lahaa. Maalintii hadduu ciidamadayda joojiyey, xataa inuu airportka ii dhisay ahayd oo kataleexna dhiso, maxay ahayday, kalaas caanoodna dhiso, si hadduu kaasi xitaa ay wax kasii noqdaan kaa looga dego. Fikraddaa ma leeyahay? Soomaalinimada iyo maamulkayga aniga ma inaan qof iskaga gadaa? Soomaalinimada ma inaan qof ku tuugsadaan anigu u dhinta? Dad baa hadda waxay leeyihiin qibladii siyaasadaanu nahay, jidkii la marayay baanu nahay, bridgekii Soomaali isku xidhayay baanu nahay. Adaa laguu baahan yahay, adigu cid uma baahnid. Haddaad iska dhigtid qof yar oo miskiina oo siyaasadda iyo soomaalinimada saaxiibnimo ku raadinaya, for my life saasaad ahaanaysaa, cid kaaga jimcinaysana ma jirto. Haddaadan shalay dhiman oo adigu gacanta aadan dhambil daba oo saa u ololaysa ku qabsan, oo iyadoo laleeyahay ciidamadani hartiyoo dad inuu ku dhow baa lahaa, Somaliland lama wajihi karo, qoryo waaweyn bay haystaan, 32 sanay jiraan, wixii 32 sano la urinayay baa laysku niyad jabinayay. No, rag baa diiday oo yiri 32-daa sano wixii jiray baan doonayaa inaan isku biimeeyo, kana midho dhaliyey una dhintay. Cabdimadoobe maalin kasta wuxuu odhan jiray 500 oo wiil baan biima moorto gelinaya. Markaasaa laga qaban jiray oo la odhan jiray ukaadi. Markaasuu odhan jiray maya, kala baxnaa, kolley waynu dhimanaynaa, aniguna aanu hor dhintee, waa inaan isbiimaynaa, meeshan lagu kala baxaa. Adeer, maantaad halkaa la soo fadhiisanaysaa, noloshaba Firdhiye noogama horreyn. Maxaa kugu dhacay? Dadka ma niyadaad ka dilaysaa mise waad u qodbadaynaysaa? Firdhiya saksi yaroo la waayi karo caawa intuu seexdo dhiman kara inuu yahay miyaadan ogeyn? Xaggaad reer SSC oo dhan uga dayrinaysaa? Xaggaad siyaasiyiinta uga dayrinaysaa? Xaggaad shalay dadkii fikradan lahaa uga dayrinaysaa? Xaggaad garaadadii koofiyadii lama taabtaanka ahaa oo madaafiicdoo dhacaysa halkaa ku shiraysay oo aan habari qashar kusoo tuuri karin xaggaad uga dayrinaysaa? Xaggaad miidii dhulbaantiya labeentii iyo siyaasiyiinta iyo dadkii marjaca loo laabanayay aad uga dayrinaysaa? Ood annaga wiil yaroo futashaari gashana shalay Nairobi ka yimi noogaga dhigaysaa khabar cirka kasoo degay oo soomaalinimada xitaa Xamar isagu na baray oo noo qoray inaanu Soomaali nahay, dadka naga gaday. No, waa kaa diiday walaa. Doodaasina waa dood riqiisa, waana dood jaban. Kolley anigu qof baan ahay oo ma qaadanayo. Firdhiyo waa taageeri kartaa, laakiin no nothing, isaga mooye cid kale ma jirto ima dhihi kartid aniga, mana kaa qaadan karo. Haddaad xitaa wax igula doodisid, waxaan dhegaysan karo ina tuuro ina ku qanco iiga sheekee.